Run, waa aabbahay, balse wuxuu ku kacay qalad. Waxa uu hoos dhigay sharaftayda isagoo ka faa'iidaysanaya magacayga. Waxuu igu beddeshay addoon, waxaanu ilaabay inaan ahay xataa inantiisa. Maxkamadda ayaana kala saaraysa waxay tahay cadaaladdu. Kadib ayuu soo bixi doonaa kan qaldan. Waa qaar ka mid a hadalladii yaabkale ee Rihanna waqti ay maxkamadda soo taagtay aabbaheed.
And the Grammy goes to
Rihanna. Rihanna! Rihanna!
Rihanna is one in a million.
Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna sheekada waalida badan ee dhex martay pop starka iyo fanaanada cajaa'ibta badan ee Rihanna iyo sidoo kale aabbaheed. Maxaa ka jira oo dhahda tidhaahda Rihanna waa gabadh dalkeeda ictiraaf siisay, aabbaheedna maxkamad geysay? Maxuu yahay magaca Fenty Beauty? Maxaana iska galay aabbaha dhalay Rihanna iyo Fenty Beauty? Siday ku noqotay fanaanada adduunka laga wada yaqaan gabadh yarayd ee waddooyinka Bridgetown maryaha kula iibin jirtay kunana toli jirtay hooyadeed maalmo nololeedkeeda si ay u helaan? Ma aaminsan tahay xidigadan inay tahay qof ka mida dadka loo yaqaan barbarianka? Maxay tahay Rihanna sababta ay xidhiidh ula samaysay sannadihii lasoo dhaafay wax ka badan 10 ciyaartooy oo caana iyo sidoo kale shan fanaan iyo wax ka badan? Yaad si rajaynaysaa A$AP Rocky ka gadaal inay gacanta qabsan doonto sidan oo kale? Intaas iyo xogo kale oo muhiima lagana yaabo inaanad ka maqal fanaanadan iyo xidiga dacaanka ee Rihanna ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna maanta. Balse ka hor, ha ilaawin inaad like garayso muuqaalka, subscribe si aanad u waayin muuqaalka xiga, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.
Has proven to us all that the sky's the limit when it comes to her abilities, from singing to composing.
Rihanna, fanaanad harcad soo taagtay aabaheed maxkamadda kadib magaceeda caanbaxay dartii. Waxaa laga yaabaa inaad u taqaan pop star iyo heesaa Maraykana, taasoo ka tabcatay malaayiin dollar codkeeda saamaynta badan, balse shaki ayaa ku kelaya markii aad caga dhigato daljasiiradeedka Barbados, mid ka mida waddamada ku dhaca Karebiyanka, waayo halkaas waxaa looga yaqaanaa safiir iyo diblomaasi siyaasadeed, shaqsi gobonnimo doona, taasoo ictiraaf u soo dhicisay dalkeeda hooyo waqti xaaladiisu cakirayd, iyada oo tubaha siyaasadda ku muquunaysay boqortooyadii gumaysiga Britain looga qaaday jasiiradda wakaha Barbados, halka gudaha Maraykankana oo ay dhalashadiisa haysatana looga yaqaan waalad caasi aabaheed hadhgalay taagtay maxkamad, fanaanad hadba ruuxa magaca leh kaawaha ku xidhata oo gacanta qabsata, iyadoo ay dad badan isweydiiyeen A$AP Rocky ka gadaal talow iyo gacanta qabsan doontaa kuna xidhan doontaa kaawaha gabadha la yidhaahdo Rihanna.
The designee for National Hero of Barbados, Ambassador Robyn Rihanna Fenty.
Robyn Rihanna Fenty oo qofta ku kaliftay inay ku kasbato malaayiin qof oo taageerayaala sababo la xidhiidha codkeeda sixirka ah, masraxiyadeedaan indhaha laga qarsan karin, qaabjidheedkeeda waalida, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay xidigaha farku-tiriska ee haysta adduun dhan 1.4 milyan oo dollarka Maraykanka ah, xilli gebi ahaanba adduunka oo dhan ay caan ka noqotay.
Highly anticipated cosmetics company Fenty hit Sephora stores. Fans
Rihanna oo heshay magac iyo maalba ayaa lagu eedeeyay inay uga faa'iidaysatay magaceeda darteed inay ku xaasida aabaheed, kadib markii la sheegay inay geysay maxkamadda, isaga oo ay ku eedaysay inuu u adeegsaday magaceeda qaab qaldan si uu suuq uga helo mid ka mid a ganacsiyadiisa, waqti uu xaysiis u sameynaya mid ka mid a shirkadihiisa Fenty Entertainment, oo uu sheegay aabaheed warka been abuurka, kaasoo gebi ahaanba liti ku ah shakhsiyadda Rihanna.
I'm gonna have to wait, Navy. I'm so sorry.
In March 2020, the singer finally gave fans her long awaited
Ronald Fenty oo ah aabbaha dhalay Rihanna ayaa sameeyey been abuur aan caadi ahayn kadib markuu sheegay inuu samayn doono daahfurka mid ka mid a shirkadihiisa ganacsiga oo leahdo Fenty Entertainment, kaas oo tilmaamay inay kula lamaan tahay inanta uu dhalay ee Rihanna. Ayuu sheegay inay kasoo qaybgeli doonto xafladdaas, waxaana durbadii horeba goostay tigidhada malaayiin qof si ay uga soo qayb galaan xafladdaas markii ay maqleen inay iman doonteen Rihanna, maadaama ay leedahay taageerayaal aan caadi ahayn. Waxaana uga soo xareetay aabeed Ronald Fenty lacag ku dhow 14 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Balse waxay ceebta weyn dhacday markii ay kasoo qaybgeli weyday Rihanna, gebi ahaana ganacsigii u noqday mid flop ah, arrintaas oo keliya loo arkay inay hid promotion iyo xaysiis u sameynaya shirkadiisa.
Halka dadka qaarna ay ku eedeeyeen Rihanna tuugo, taasoo adduun ugu raadinaysa aabaheed si ay u samayso been abuur, dadkana ay ugaga urursata lacag midaas.
Entrepreneur debuted her much anticipated lingerie collection, Savage X Fenty, in 2018.
Laba aan isogeyn ayaa u kala warrama. Rihanna maba oga waxa uu sheegay aabaheed kadib markii ay kasoo qaybgeli weyday xafladdii, waayo maba ay ogeyn waxa uu sheegay, iyo sidoo kale in halkaasi looga baahan yahay tigidhadeedana gororo lasii goostay labadaba. Waxaana uu sheegay markii ceeb ay kala kulantay isaga halkii arrinkii oo dhan unyada ku moose yidhaahdana waa iga baxday ganacsigii, mana imanayso. Sidaasina ayuu ku dhammaaday mowduucaasi. Markaasi kadib ayayna ahayd markii hashtagyada foosha xun iyo hadallada qaabka daran gebi ahaanba baraha bulshada loo soo mariyey xidigada iyo fanaanada caanka ee Rihanna.
What can I say? Please recognize I'm trying, baby. Work, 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 work.
Balse Rihanna ayaa sheegtay gebi ahaanba mawduuca inaanay wax luga ku lahayn, waxna aanay ka ogeyn iyadu. Waxaadna ku qaaday sidoo kale aabbaheed iyo ciddii kula jirtay arrintaasiba inay maxkamad la tigsan doonto, sidoo kalena ay ku kala bixi doonaan sharciga, iyadoo loo ballansan yahay Sebtembar bishii 8aad. Ayaa gebi ahaanba arrintaasi ay kansashay gabadhii la odhan jiray Rihanna kadib markii ay la kulantay aabbaheed si foolka fool ah, arrintaasina ay ka noqotay. Waana sababta loo laalay gebi ahaanba mawduucaasina loo gabagabeeyey ka dhexeeyey Rihanna iyo aabbaheed.
No! God, please, no! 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 No!
Rihanna oo leh ugu yaraan saddex shirkadood: shirkadda soo saarta waxyaalaha dumarku ay isku qurxiyaan iyo cosmeticska, tan soo saarta alaabta hoosta laga xidhay Savage Cosmetics, oo ay u dheer tahay arrimaha xayeysiiska iyo sidoo kale shaqadeeda saxda ee fanka, ayaa gebi ahaanba celcelis ahaan dhaqaalaheeda lagu qiyaasaa wax ku dhow 1.5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Ayaa kusoo kortay nolol aada hooseysa 20kii Febraayo 1988dii, oo laga joogo 34 sannadood, kuna beegan markii ay dhalatay ee ku dhalatay magaalada Saint Michel, daljasiiradeedka Barbados. Waxay ahayd mid waddooyinka Bridgetown kula iibin jirtay dharka, kulana tuli jirtay hooyadeed. Waxaa codkeeda cajaa'ibta laga maqlay xilligii iskuulka, waqti loo qabanayay tartam dhanka dumarka iyo hablihii dhiganayay iskuulka wakhtigaas. Waxaana aad ula dhacay soo saaraha reer Maraykan iyo fanaankii Evan Rogers, isagoo la sameeyey heeso wakhtigaas, kulana qaaday lahjadii iyo afafkii luuqadihii waddamada ku dhaca Karibiyaanka Rihanna.
Record producer Evan Rogers while he was vacationing in Barbados. Rogers immediately
Evan Rogers markii uu ka helay codkeeda, tartamadiina gebi ahaanba ay kusoo guulaysatay gabadhii la odhan jiray Rihanna, waxuu casuumadii vacation ugu soo kaxeeyey gudaha dalka Maraykanka, waana halka ay ka bilowday Rihanna fankeeda, wakhti ay rikoodho ugu yaraan lixa ku xidhay bilowgiiba, iyadoo ah qofkii koobaad ee ka yimaada dalkaasi Barbados yimaadana gudaha dalka Maraykanka, wakhti ay fanaannimadeeda iyo codkeeda sida maashaadle ugu soo muuqatay, kunana jirta kalsooni iyo adadaygaan cidina qiyaasanay wakhtigaas.
The single Pon de Replay stuck out for its use of the singer's culture and language of Bajan Creole.
Safarkeedii kadib, rikoodho iyo dadaalo badan oo ay ka samaysay gudaha dalka Maraykanka, fankeeda iyo fanaanimadeeda oo ay kor u qaaday, noqotayna fanaanad gebi ahaanba adduunka laga xiiseeyo. Rihanna waxaa loo magacaabay 2008dii safiirka u fadhiya dalka Maraykanka danaha waddankeeda hooye ee daljasiiradeedka Barbados. 30kii Nofembar sannadda 2021kii dhoweydna waxa uu gebi ahaanba ka xuubsiibtay dalkeedu xukunka boqoradda Elizabeth. Sidaas ayaanu ku noqday dalkeedii mid madax bannaan gebi ahaanba, waxaana loo magacaabay xilka madaxweynenimo Sandra Moson, sidaasina ku qabtay xilkii madaxweyne ee dalkaas. Waxaana la tilmaamaa Rihanna inay tahay cilaaqaadkii iyo waddadii koowaad ee dalkaas iyo Maraykanka ay wada yeeshaan, iyo sidoo kale mid ka mid ah astaamaha ictiraafka ee uu helay jasiirad weekaha dalka Barbados. Waxaana caddayn kuugu filan iyadoo afkeeda kale ra-iisul wasaaraha waddankaasi kuna tilmaamaysa Rihanna geesiyadii gobonimo doon aan caadi ahayn iyo qof u soo halgamay ictiraafka waddankooda Barbados. Waxaan odhan karnaa Rihanna waa mid ka mid ah astaamaha ictiraafka ee dalkaasi iyo sidoo kale Wejiga labaad ee haddii aad tagto Bardaboos aad kula kulmayso ay leedahay gabadha leahdo Rihanna, haddii aad tahay qof ku yaqaana keliya inay tahay fanaanad.
Rihanna Fenty, may you continue to shine like a diamond and bring honor to your nation.
Rihanna ayaa sidoo kale lagu dacayaday inay tahay shaqsi isla weyn, lehna haan sare, mar kastana waxay caan ku tahay inay xidhiidh la samayso dad kale magaca sare ama guulaha badan. Waxaana ka mid ah ciyaartoyda badankooda la sameeyey xidhiidhka muddo gaaban amaba ay la gashay wakhtiyo badan sawirro xilli ay sideen guulo xambaarsanaayeenna koobabaadu waaweyn, sida ciyaartoyga Paulo Dybala, Didier Drogba, Cristiano Ronaldo, Mesut Ozil, Neymar Junior, Karim Benzema iyo qaar badan oo kale. Waxaa sidoo kale lagu xantaa gabadhan inay tahay qofka keliya ay la samayn karta xidhiidh ama la socon kartaa wakhtigaas inuu yahay kan koobka qaaday ama goolka gooldhalinta koobka lagu qaaday dhaliyey markaas. Waxaana caddayn kugu filan markii koobka adduunka uu qaaday xulka qaranka Germany inay u safartay halkaasi si ay ula kulantay wiilashii soo qaaday koobkaas, xilli ay xidhiidhaba ku siisay Mario Götze oo ah ninkii dhaliyey koobkii guusha Germany ku raacday, sidoo kalena dhulka la jaray xulka qaranka Argentina habeenkaas. Xataa haddii uu qaadi lahaa baa lagu leeyahay Lionel Messi koobkii, dhalina lahaa goolkii markaasi lagu qaaday koobka adduunka, isaga ayay xidhiidh la samayn lahayd. Adiga ma aaminsan tahay middaas? Fikirkaaga, aragtidaada iyo sidoo kale gebi ahaanba barnaamijka wixii aad ka aragtay inagu dhaaf qaybta hoose ee commentiska. Hana ilaaweyn inaad like garayso muuqaalka, sidoo kale aad subscribe dhahdo si aanu ku dhaafin muuqaalada dambe, lana wadaag saaxiibada haddii ay munaasib tahay.